بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa darsigii 17aad ee kulanka duruusta Ramadaanta, gaar ahaan kitaabka Alkabaa'ir Lidahabi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo gaarnay alkabiiratu athaamina wathalaathuun, kabiirada 38aad. Ciwaankeeda wuxuu ka dhigay altacalumu liddunya wa kitmaanu lcilm. Laba arrimood ayuu ciwaankan isu saaran yahay. Midka koowaad waxa weeye shareecada markuu qofku baranayo in niyadiisa ay soo gasho inuu adduunye u barto, altacalumu alumuuru addiiniya lidunya, adduunye inuu ku raadsanayo oo danta uu ka leeyahay ay tahay inuu adduunye ku helo. Wa kitmaanu lcilm, iyo cilmigii wax ka mid ah oo markaa loo baahan yahay in la qariyo haddii duruuftu aysan diideynin in cilmi sharciya la qariyo, waa kabiira min alkabaa'ir. Ummadihii hore ee ummaddan ka horreeyey sida reer Bani Israa'iil oo kalena waxyaabihii lagu lacnaday ayay ka mid ahayd. Labadaba qeybood buu isugu jira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada uun, min cibaadihi, addoommadiisa iyagoo ka mid ah ama addoommadiisa xaggooda, alculamaau, culimada unbaa Ilaahay ka cabsada. Cabsida rasmiga ah nin aqoon leh unbaa Ilaahay cibaado rasmiya ula imanaya. Maxaa loola jeedaa buu yidhi marka, yacni wuxuu u jeedaa alculamaau, culimmadii kuwii garanayay billaahi casa wajalla, kuwii Ilaahay garanayay oo aqoon u lahaa ayaa loola jeedaa buu yidhi culimadaas. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu uga jeedaa Alleh, inamaa yakhaafunii, waxaa aniga iga cabsanaya uun, min khalqii, addoommadayda, man qof unbaa iga cabsanaya cabsidii rasmiga ahayd, calima, ogaaday oo gartay, jabaruutii, aniga awooddayda, wa cizatii, iyo cisadayda, wa sultaanii, iyo sultaankayga. Insaanka waxaa ku beeran waxa uu og yahay inuu weyn yahay ama uu u jeedo inuu weyneeyo. Insaanku waa indha ku garaadle sidiisa iyo dhaga ku garaadle. Waxaa abuurkiisa ka mid ah wixii isaga la fiican inuu fiicneeyo, wixii la weyn inuu weyneeyo. Sidoo kale waxaa ku beeran oo taa kasii xeel dheer, wixii uusan inkiri karin inuu weyn yahay uu weyneynaya, wixii uusan inkiri karin inuu fiican yahay uu fiicnaynaya, wixii uu og yahay inuu ka adag yahay isaga, uu ka xoog badan yahay, uu ictiraafaya, wuu ictiraafaya. Insaanka khilqadiisay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, hadduu qofku rabo inuu is ogaado inuu aniga i caabudayo ama aniga uu iga baqayo ama aniga uu weyneynayo, waxaa ka horeysa horta inuu aniga aqoon ii leh. Sababtaa qofku abuurkiisa waxaa ka mid ah wuxuusan aqoon u lahayn waxba kama sheego qofku, waxna ma weyneyn karo, waxna ma yaraysan karo. Wixii qofku uu arkay ama uu maqlay unbuu la dhaqmi kara. Halkaas waxaa loola jeedaa oo inaan ku baraarugno u baahan, Ilaahay inaan aqoonsanno waxaa loo marayaa oo lagu ogaan karaa can tariiqi alqur'aan wasunna annabawiya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu iska yidhi Inaad barataad u baahantay. Sunnadu waxay Ilaahay ka tidhi oy ka sheegtay oy u weynaysay inaad barataad u baahantay. Haddii labadaa aadan xaggooda soo marin oo aqoon aadan u lahayn, weynaynta aada Ilaahay weynayso markaa maluu noqonaya, mana ku anfacayso. Adiguna waad gebi dhacaysaa mararka qaarkood oo xaqiiqadaadii baa soo baxaysa. Ila Ilaahay waxa uu yahay, awooddiisa, sida uu rabo, can dariiqi alqur'aani wasunna unbaa lagu ogan karaa, dhaqan iyo caade iyo xeer iyo laguma ogaan karo. Arrinkaas marka wuxuu inagu baraarujinayaa sharciga inaan baranno si aan Ilaahayna u baranno. Inaan Ilaahay barannana waxay keenaysaa inaan Ilaahay ka cabsano, taasuu ka wada. Wa qaala Mujaahidun washacbiyu, labadaa taabici ee waaweyn waxay yidhaahdeen: alcaalimu, qofka caalimka ah ee caalim la odhan karaay, man khaafa Allaha tacaala, oo qofkii Ilaahay ka baqa. Inuu Ilaahay ka baqana maxaa keenay? Aqoonta Ilaahay uu leehay. Oo hadda matalan madaxweynaha waddanku rajo intee leeg baad ka qabtaa hadduu kuu yeedho oo waxbuu ku siinayaa lagu yidhaahdo? Kalsooni intee leeg baa ku gelaysa in lagu soo diro agaasimaha madaxtooyada oo lagu yimaado oo lagu yidhaahdo madaxweynihii baa kuu yeedhaya si uu kuu siiyo wax kaa farxiya? Rajo intee leeg baad qaadaysaa? Markaa rajadaada way iska cadday, waxaadna rajadaada caddaynaya madaxweynaha waa taqaanaa, dadka waxaad aragtay daba socda oo qalinkiisa aqbalaya, saxiixiisa aqbalaya, hadalkiisa aqbalaya. Markii la dooranayo baad ogeyd sidii loo weyneynay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya aragtida aad ka qaaday ama aad ka maqashay heerka awoodeed ee uu leeyahay. Waxa madaxweynuhu haysto iyo waxa Ilaahay uu haysto wax la isbarbardhigi kara maaha. Haddii marka rumaynta Ilaahay ay dhabkaa tahay, dee waxaa laga garanayaa macaamiladaada iyo habdhaqankaaga, sidaad Qur-aanka ula dhaqmaysid, sidaad sunnada ula dhaqmaysid, sidaad Ilaahay wuxuu yidhi ula dhaqmaysid baa laga garanayaa. Marka maadaama sida aad dadka bini aadamka waaweyn ula dhaqmaysaba lagaaga jeedo, waa lagaaga jeedaa, waxaa laga garanayaa habdhaqankaaga laga garanaya. Sidaad Ilaahay weyneyneysana habdhaqankaaga dee markaa waa in laga arko. Haddii kale wuxuu noqonayaa male, wax mala ah, markii la rabana laga tago, markii la rabana la iska daayo ayuu noqonayaa. Marka wuxuu ku yidhi alcaalimu man khaafa Allaha tacaala. Wa qaala Rabiic bni Anas wuxuu yidhi: man lam yakhsha Allaha, qofkaan Ilaahay ka cabsanin, falaysa bicaalimin, aqoon-yahan lama odhan karo. Mar hadduusan qofku Ilaahay ka cabsanaynin, caalimama la odhan karo aslan. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku fahamsiiyo cilmigan qoran ee la baranayo caalim kuma noqonaysid xagga Ilaahay marka laga hadlayo, ee waxaad caalim ku noqonaysaa caalim billaahi sida aad Ilaahay uga cabsatid oo wixii aad Ilaahay ka baratay aada u dhaqangelisid. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu gelayaa marka intaasoo dhan waxay ku saabsanayd atacalumu lidunya, qeybtii kalena aayaddan uu keenay iyo kitmaanka iyo ina aladiina kooxdii ama qoladii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati ah waalhudaa hanuunkii ah, min bacdi maa bayannaahu markaanu caddaynay kadib linnaasi dadkii, oo dee qur-aankii baa lagu soo dejiyey, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aan ku caddaynay kadib, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allaahu Ilaahay baa lacnadaya, wa yalcanuhum allaacinuuna inta wax lacnadana waa lacnadaya. Nasalat haadihi alaaya buu yidhi, aayaddan waxay ku soo degtay fii culamaa'i alyahuud, yuhuud culimadoodii bay kusoo degtay, oo yuhuuddu kutubtooday ku qornayd tilmaamaha uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aakhiru zamaan soo baxaya, meeshuu ka soo baxayo, tilmaamihiisa, Ilaahay marka wuxuu leeyahay, markaan soo dejinnay Qur'aankii oo yuhuud culimadeedu ay ogaadeen tilmaamihii ay garanayeen inuu wato, oo Qur'aanka tilmaamihiisa inuu yahay ay arkeen, markay qariyeen, Ilaahayna waa lacnadayaa, inta wax lacnadana way lacnadaysa. Halkaasay ka bilaabanaysaa marka in wax la qariyo inay lacnadii ka dhalanayso. Iyaga keliya marka ma aha, waa cid kasta oo markaa wax shareecada ka mida oo in la caddeeyo ay waajib tahay qarinaya. Marka aayaddii uu marka sharxaya intaasoo dhan uu ku dhib yaraynaya. Hoos marka u tago waxaad fiirisaa, wa qaala Allahu tacaala, hadda nazalat hadihi alaaya marka laga fiiriyo sadarka shanaad aakhirkiisa. Wa qaala Allahu tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, Ilaahay goor uu qabtay ballankii la adkeeyey kuwa kitaabka la siiyey. Ballankii la adkeeyey ee laga qaaday sheeg, muxuu ahaa ballanku? Latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan, ood u caddaynaysaan, linnaasi, dadkii baad u caddaynaysaan wixii ballan ahaa ee laydinka qaaday. Walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Markii ballankaa laga qaaday u sheeg dadka. Fanabaduuhu, ay ka tuureen oy ka ganeen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ay ka tuureen. Ballanka qofku markuu ka baxay wuxuu ka dhigan yahay isagoo dib isaga tuuray sidii waxaan macno lahayn. Washtarow, ay ku bedel qaateen, bihi, ballankaa fulintiisaba, thamanan, hanti ay ku bedesheen ay ku iibsadeen, qaliilan, oo yar. Adduunyada oo dhan haddii lagu beddesho wax yar wey. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa yashtaruuna, waxay beddel qaateenna kaasaa u baas lahaaday. Marka qofku xaqii inuu qariyo waxyaabaa ku kalifa, mararka qaarkood waxaa ku kalifayaa nacfi buu noqon karaa adduunyo. Nacfigaas adduunyada in kasta uu la egyahay, wax kasta uu yahay, Ilaahay agtiisa wax yar buu ka yahay, wax yar ayuu ka yahay. Markii aayaddan uu fasirayay marka Alwaaxidi, sheekhan Alwaaxidi, waan arki doonaa magaciisa iyo sanadku inagu soo laalaabtay Alwaaxidi, darsigan baan ku arki doonaa magaciisa iyo waqtiguu dhintay. Qaala Alwaaxidiyu wuxuu yidhi: nasalat hadihi alaaya, aayaddani way soo degtay, fii yahuudi almadiina, yahuuddii Madiine deganayd ayay ku soo degtay. Madiine saddex qabiil oo yahuuda baa deganaa markuu nebigu imanaya calayhi salaatu wasalaam: Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa qabiil bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine uu yimid way beeniyeen, way inkireen. Kuwan laga hadlaya waa iyaga. Kadib nebigu heshiis buu la galay, wuxuu ku yidhi: haddaad sidiina ahaanaysaan oo aniga aydaan i rumaynaynin, idinka idin jirta, laakiin maadaama magaaladii aan wada degannahay oo magaaladii inaga dhaxayso, magaaladii maslaxadeedii hal dhinacaan ka ahaano, aan wada difaacno, aan wada ilaalinno. Heshiiskaasay galeen qoladaas weeye. Marka Ilaahay addoommada uu abuurayna, markii bani aadamka laga hadlayo, cid ballanfurku uga dhib yar yahay yuhuud ma jirto, cid ay beentu uga dhib yar tahayna ma jirto, cid ay dhagarta iyo dakanaha iyo khiyaanadu uga dhib yar tahayna ma jirto. Addoommada Ilaahay yuhuud baa ugu ballanfur badan, yuhuud baa ugu been badan, yuhuud baa ugu dhagar badan, yuhuud baa ugu xaq khilaaf badan. Inta Qur-aanku uu ka sheegay baana kaagaga filan. Matalan Suurat Albaqara aayadda 40aad baan filayaa haddaanan qaldanayn laga bilaabo yaa bani Israa'iil meeshay odhanaysa safaxaadka hore ilaa iyo 160 mise 150 iyo ka badan aayadood iyaga keliya laga hadlaya. Kadibna waa loo soo laabanaya. Qur-aanka inta meel ee reer bani Israa'iil yuhuud looga hadlay haddii la isu geeyo intaasoo jus buu noqonaya. Wax iyaga lagu ammaanayana waa ku yaryahay.
Waa ku yaryahay. Meel meel baa waxaa laga sheegayaa qeyb iyaga ka mid ah, inta kale waa dhaleecayntii weeye, waxay ahaayeen oo Ilaahay uu sharxay. Marka wuxuu yidhi nasalat hadihi alaaya, aayaddan waxay kusoo degtay fii yahuudi almadiina. Akhada Allahu miithaaqahum buu ku qaaday fi tawraati, towraat wuxuu ku sheegay oo Ilaahay uu kula ballamay layubayinunna inay caddaynayaan sha'na Muxammadin, Muxamed arrinkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa nactahu iyo tilmaamihiisa inay caddaynayaan, wa mabcathahu iyo soo bixidiisana inay dadka u caddaynayaan, qabiilka uu ka soo baxayo iyo magaalada uu ka soo baxayo iyo xilliga uu soo baxayo kulli inay caddeeyaan baa towraad loogu sheegay. Walaa yukfuunahu, aysan qarinin. Sidaas iyadooy qoran tahay oy towraad ku og yihiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine usoo hijrooday. Way diideen marka. Wa huwa qowluhu tabaaraka wa tacaala latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuun. Marka way khilaafeen. Saddexdii qolo midibo mar bay ballankii ka baxday. Qolo waxay samaysay inay nebiga dilaan bay go'aansadeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u sheegay, meeshii uu fadhiyey buu ka kacay, ay ku tashadeen, waa lala dagaalay. Qoladii kale iyaguna ballankii way ka baxeen, magaaladii baa laga raray. Qoladii saddexaad waxay ballankii ka baxeen ghaswatul axzaab, xaaladii ugu adkayd oo Madiine soo marta markii la marayay ghaswatul axzaab. Iyo waxay is yidhaahdeen kolley waa la baabi'inayaa, idinkuna dhinaciina ka baabi'iya. Bas Ilaahay dhinacii kaleu kafadda u rogay. Axsaabtii waa kii la baabi'iyey, suuraddan baa lagu soo dejiyey, meeshii ka cararay, iyagiina markaasaa marka abaalkooda laga waraabiyey, way ka baxeen marka kulligood. Qaala Ibnu Cabbaasin, meesha hoose bogga markii hoos laga soo bilaabo sadarka saddexaad ee xagga kale u socdo, qaala Ibnu Cabbaasin, intaa dhexe wuxuu ku sharxaya aayadda. Qaala Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qabaxa shiraa'uhum, qabaxa yacni waxaa xumaaday buu yidhi oo fool xumaaday waxa ay wax ku iibsadeen ay ku beddel qaateen, wa khasiruu wayna khasaareen. Inay xaqii caddeeya la yidhi oo iyaga lagu sharfay ay adduunyo ku beddeshaan, Ilaahay waa ku fool xumeeyey, waa ku ceebeeyey, wa khasiruu wayna khasaareen buu yidhi. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man qofkii tacaddu u gelayaa marka axaadiistii, man qofkii tacallama u barta markuu wax baranayo cilman cilmi u barta, cilmigaasoo mimaa kii ka mid ah yubtaqaa bihi isagaba lagu dalban lahaa wajhullaahi Ilaahay wejigiisa uun lagu raadsan lahaa, qofkii u barta, qofkii barta laa yatacallamuhu isagoon u baranaynin ilaa liyusiiba bihi inuu ku asiibo uu ku helo mooyeen caradan min addunyaa, adduunyo wax ka bandhigan oo bannaanka u yaalla mooyeen aan wax kale u baranaynin, waxaasina uu ahaa wixii aakhiro uun loola jeeday. Lam yajid ma helayo carfa aljannati, jannada carafteeda ma helayo. Yacni caraftaa waxaa loo jeedaa riixahaa, iyada carafteedaa loo jeedaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Imaamu Axmed wa Bni Maajah. Waqad mara waxayna soo maray buu ku yidhi xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fi halaathati, saddexdii ku saabsanaa, aladiina kuwaasoo yusxabuuna loo jiidaya ila annaari, naarta xaggeeda weji weji loogu jiiday. Baabkii waxaan soo marnay riyaagaan kusoo marnay xadiiskii dheeraa. Axaduhum midkood wuxuu ahaa alladii ninkii yuqaalu lahu loo odhanayay inamaa tacallamta, waxaad u baratay uun cilmigii liyuqaala in la yidhaahda caalimun, caalim in la yidhaah, waqad qiila. Kaasaa ka mid ah xadiiskii aan soo marnay oo dee ahaa dadka ugu horeeya ee naarta lagu shidayo ka mid ahaa, Ilaahay hanaga badbaadiy. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, waxaa kaloo nabigu yidhi man qof alla qofkii ibtaqaa ku dalba alcilma, cilmiga u dalba, niyadiisa ay ku jirto Liyubaahii inuu kula dherartamo uu isku jijimiyo bihi isagaba alculamaa culimada. Hebel gaadh buu isleeh, aakhiro ku gaadh isma laha, dadka u faa'iiday isma laha, laakiin hebel buu tiigsanayaa, uu leeyahay kaas dhulka ku jiid oo maxaan ku adigu booskiisa aada geshi. Hebel gaadh laba macnay leedahay: inaad is leedahay sida hebel oo kale noqo oo aad sharaf ka raadinaysid, iyo inaad uga jeedid isaga inaad kula tartantidoo labadiinna ay dadku idin wada arkaan, idin wada arkaan. Gadaal buu ka fasiray kan dambe weeye marka. Aw amase liyumaari inuu kula doodo uu afka ku jabiyo, ku aamusiiyo bihi cilmigaasba assufahaaa dadka maxaan ku idhaha isaga ka hooseeya, inuu maxaan ku idhahdaa ku aamusiiyo oo shib ay yidhaahdaan markuu hadlo. Dee markaasna waxay noqonaysaa wax xaqa iyo waxaan xaq ahaynba inuu u sheego baciid ma, maadaama iyagu ay ka hooseeyaan xagga cilmiga. Aw amase u barta tuqbala an tuqbala inay aqbasho, in lagu aqbalo, ama an taqbala, an taqbala inay aqbasho, aw amase taqbala inay aqbasho af'idatu nnaasi dadka quluubtoodu, ee waxaan odhan lahaa an taqbala inay soo qaabisho ay ogolaato af'idatu nnaasi dadka quluubtoodu ilayhi xaggiisa ay soo aado, oo dadku isaga ay usoo saftaan oo isaga una dhegaystaan oo uu ku raaxaysanayo, oo mararka qaarkood maxaan ku idhahdaa isaguba uu ka shaqaynayo. Qofka saddexdaa mid uun u barta buu yidhi, fa ila annaari, naarta xaggeedu ahaaday qofkaas, sababtoo ah wixii aakhiro lagu heli lahaa buu adduunyo ku helay. Wa fii lafdina wuxuu ahaa adkhalahu allaahu annaara, ilaahay naartuu gelinayaa, walciyaadu billah. Wa qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qeybtii kaluu gelayaa, man qofkii su'ila la weydiiyo can cilmin cilmi la weydiiyo, fakatamahu qariyo markaa in la sheegana ay daruuri ahayd, uljima waxaa lagu xakameeyaa oo laga geliyaa labada maxaanku idhaahdaa daan dhexdooda, sida fardaha loo xakameeyo waa la xakameeyaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, bilijaamin min naarin, xakame naar ah iyo afka loo geliyaa, waana meeshii uu wax ku qariyay in wax ka sheega la rabo. Wa kaana min ducaa'i rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa ducooyinkii nabiga, acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min cilmin cilmi baan kaa magangelayaa, cilmigaasoo laa yanfacu aan waxba anfacay. Saddexdaas xadiisba waa ku hoos ku sheegaya inay saxiix yihiin. Marka dadka culimada ah waa dadka ugu cabsi badan akhriya adduun, waxayna u baahan yihiin qof walba inta ay u joogto inuu u nidaamiyo sidii Ilaahay xaggiisa uuna ugu jeedin lahaa oo wixii adduunye ahaa uu uga saari lahaa. Markaas inuu badbaado way dhici kartaa, way dhici kartaa. Xataa waxaa la gaadhsiiyaa qofku matalan masjid buu mudaris ka yahay, sheekh ka yahay, masjidkii baa lagu qabsaday oo qof kalaa ku qabsaday oo kula tartamay oo yidhi ilaa wa ilaa waa in anigana inuu iskaga tagaa u fiican, inuu iskaga tagaa u fiican. Diintu sideedaba haddii qof uu dalbado oo isagu uu u tartamo, macnaheedu ma fahmaysa? Macnaheedu waxa weeye in Ilaahay wakiil laga noqdo, anigaa ku fiican, aniga Ilaaha laysu kaana daayo wey. Ila inaad diinta dadka u sheegtid macnaheedu waxa weeye waa warathatu lambiyaa, ambiyadii baad wakiil ka noqonaysa, Ilaahay baad wakiil ka noqonaysa. Hadduu marka qof kugu qabsado uu ku yidhahdo sheekh aamus, anigaa ku fiican, macnaheedu waxa weeye Ilaahay in wax laga gaadhsiiyo anigaa mas-uuliyaddeedii qaadaya, soo ma? Isagii Ilahay baa isu daynaysaa, marka isu daynaysaa. In la isku qabqabsado oo dagaal ka dhaco fiihi shay, waxbaa ku jira, sababtoo ah in wax la sheegana meeshaan keliya kuma saabsana, dadka in wax loo sheega u baahanna meeshaan keliya ma joogaan, ma joogaan, way badan yihiin.
Meelaha wax laga sheegayana way badan yihiin, dadka wax loo sheegaya u baahanna way badan yihiin. Marka hal meel inuu dagaal ka dhaco, fiihi shay, fiihi shay, waxbaa ku jira. Qofka marka ka tegay baa fiican, qofka u hadhayna isagii Ilaah baa isku hadhay, baa isku hadhay. Xataa haddii qofka dalbaya oo qabsanaya laga cilmi badan yahay, in loo daayaa lagu kala badbaadaya, ayaa lagu kala badbaadaya. Wuxuu yidhi marka aad buu marka u adkeeyey, acuudu bika min cilmin laa yanfac buu keenay. Xadiistan kale uu keenayaa marka fiihi waxbaa ku jira. Waxaad u gudubtaa wa qaala Hilaal ibn Alcalaa, meesha odhanaysa. Alhilaal ibn Alcalaa wuxuu yidhi talabu lcilmi, cilmiga in la dalbo. Hadalkan baa wixii aan axaadiistii oo dhan uu soo khulaaseeyey, hadalkan uu kusoo koobay. Talabulcilmi, cilmiga in la dalbado oo arday la noqdo, shadiidun, way dhib badan tahay. Saas maaha, way dhib badan tahay, laakiin wax ka dhib badan baa jira. Wa xifduhu, in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo qalbiga lagu hayaana, ashaddu, way ka adag tahay, way ka daran tahay, min talabihi. Inaad daalibulcilmi noqotid iyo inaad xifdido ood sii haysid, kee dhib badan? Inaad sii haysaa dhib badan ood ku sugnaatid. Kow waa laba. Waalcamalu bihi, inaad ku dhaqantid camal cilmiga aad soo baratay ee dhibka ku soo baratay ee soo xifdiday, dhibka kusoo xifdiday, inaad ku dhaqantana ashaddu, way ka daran tahay, min xifdihi, xifdigiisa iyadaa ka daran, oo shaydaan baa markaa kula xidhiidha. Waxaa ka sii daran oo afraad, wasalaamatu, inaad nabadgeshid oo xagga qalbiga aad ka nabadgeshid oo riyaa iyo istusus iyo adduunye iyo qof kula dood iyo qof ku gaadh iyo aysan ku jirin minhu, xaggiisaba aad ka nabadgasho ood ku badbaadid, baa ashaddu ka daran min alcamali bihi, inaad ku dhaqantid. Oo ku dhaqanka laftiisa buu istususkii iyo doodii buu shaydaanku kuu gelin karaa, buu kuu gelin karaa. Kitaab waxaa jira uu leeyahay Imaam Ibnulqayim Aljawsiya, Ibnuqayim Aljawsiya, oo kutubtiisa waaweyn ka mid ah oo la yidhaahdo Iclaamu Lmuwaqiciin ama Aclaamu Lmuwaqiciin, say culimmadu u xarakeeyaan. Wuu yaallaa magaalada, makaatibtana wuu yaallaa, afar mujallo wey mararka qaarkood nusaqdiisa. Kitaabkaasaa aada uga warrama masaladan iyada ah, dadka cilmiga qaabka la rabo inay ula dhaqmaan, sida la rabo inay isu ilaaliyaan, sida ay qalbigooda ugu beeri karaan ikhlaaska, sida culimada loo ixtiraamo, sida loo garto qadarkaaga, qadarka aad cilmiga ka joogtid, sida loo garto xilka saaran qofka cilmiga lihi inuu xagga Ilaahay ka saaran. Kitaabkaasaa aada uga hadla. Sideedabana markii cilmiga sharcigaa la yidhaahdo, bulshadu waa afar darajo. Bulshadan muslimka ah markii cilmiga sharcigaa laga hadlayo waa afar darajo. Waxaana muhiima qofku darajada uu ku jiro inuu isyaqaano. Haddii uusan isgaranin darajada uu kaga jiro, ma badbaadiyo, ummadduna ka badbaadi maysa isaga. Afarta darajo marka qolo walba inbaa looga ogol yahay inay sharciga ka hadlaan. Sharcigu ma aha darajo la raadsado oo la tosho oo dadku inay ku aqoonsadaan la raadiyey ka mid maaha. Adigu inaad raadisa maaha, waa inay dadku iyagu ku aqoonsadaan inaad waxaan garanaysa. Wax loo tartamo ma aha, wax loo tartamo ka mid ma aha. Waxyaabaha ay khasabka tahay in lagugu weyneeyo ka mid ma aha. Dadku adoo caalima bay iska kaa indhatiri karaan, waxba kaama gelin adiga, waxba kaama gelin adiga. Rag culimadii waaweynaa oo waxaa jira intii ay joogeen oo dhan kutubtii ay qoreen aan la akhrisaninba, oo dadka ugu yeedhi jiray oo odhan jiray warkaale iga akhristoon cidiba danka gelin, iska qori jiray uun. Waagii dambe waxay ka mid noqdeen dadka kutubtoodii ay waartay bay ka mid noqdeen, ayay ka mid noqdeen. Afar darajo, afar martabo wey. Marka martabada koowaad waxaa weeye caamati naas, dadweynaha guud ee iyagu yaqaano uun haddiiba la helo wixii ku waajibay iyo waxaan ku waajibay, wixii xaaraan ka ah Iyo waxaan xaaraan ka ahayn. Hadda dadweynihii bayba ku yar tahay qeyb taqaana intaas, laakiin caamatu nnaas waxaa loola jeedaa dadweynaha guud ee muslimka ah qeybtiisa badan ee iyagu garanaya wixii asaasiyaadka u ahaa diintooda. Qeybtaas diinta kamana fatwoon karaan, kumana doodi karaan, cidna kuma qabsan karaan, cidnana ma taageeri karaan. Sababtaa waxay ku kala doortaanna male, ma yaqaaniin, waxay ku kala taageeraanna ma jirto, waxay dood ku galaanna ma jirto. Intii Ilaahay uu ka rabay hadday yaqaanaan nasiib bay leeyihin. Sababay marka u doodaanay u kala saftaan male. Hadday ree hebel yidhaahdaan, dee marka way ka baxday shareecadu, way ka baxday. Ninka la raacay waa ree hebel, nin sheekha ma aha. Sidii ninkii Soomaaliga ahaa ee ninkii imaamka ahaa intuu ragcaddii shanaad duurka u istaagay, war meeshaan oo kale lagama hadha, ree hebel kaca. Marka way ka baxday sharcigii, way ka baxday. Caamati nnaas baa la iyaga waxaa u yaalla oo keliya wixii waajibka ahaa iyo wixii loo diray inay gutaan. Haddii la isqabqabsaday inay bannaanka ka baxaan, sababtaa dee kuma taalo. Qolada labaad waxaa weeye dalabatulcilmi, dadka ardayda ah ee iyagu is og inay waddadii barashada ku jiraan. Qoladaas dee magacoodaaba laga garanayaa, waa dalabatulcilmi, waa taalibulcilmi, cilmigiibuu raadinayaa. Inta uu cilmigaa raadinayo marka hadal uma yaallo, dood uma taallo, muran uma yaallo, culimo uu kala rajaxa uma taallo, hebel baa saxsan uma taallo. Isagii baaba dee magaciisii sheeganaya inuu cilmi raadinayo. Uma taalla kaas, doodi uma taallo, fatwa uma taallo, aniguna markaygaan wax sheega uma taallo, ismaqiiq uma yaallo haddaan dan kaloo adduunya ku jirin. Inuu qadarkiisa garto wey. Inuu culimo kala rajaxa uma taallo, inuu kala doorto kada ahlu sunnaha dhexdiisa waa isugu mid wey. Inuu wax barto unbaa u taalo. Keliya waxaa loo ogol yahay shayga uu sida saxda u yaqaano ugu dhaqmayo, salaada iyo arkaanteeda iyo zakada iyo waxyaabihii waaweynaa qofka uu bari kara. Laakiin min baabi alfatwa iyo culimo la kala rajaxo iyo culimo la kala taageero, hawshaasi hawl u taalla maaha. Qolada saddexaad waxaa weeye alculamaa. Alculamaa, culimaa la yidhaahda, waa qolada laga yaabo fanni funuunta shareecada ka mid ah inuu qofkaan yaqaano uu ku takhasusay, ama laba fanni buu ku takhasusay, ama laba saddex fanni buu yaqaana. Culimaduu ku jiraa marka fannigiisaas iyo baabkiisaas wixii marka Ilaahay uu ka garansiiyey waa loogu imanayaa. Marka Fiqi Shaafici buu ku takhasusay, tafsiir buu ku takhasusay, xadiis buu ku takhasusay, luqa alcarabiya ku takhasusay, taariikhduu ku takhasusay. Baabkiisaas marka marba haddii loo aqoonsan yahay inuu ku takhasusay, baabkiisaas baa looga dambeynaya. Isaguna baabkiisuu ku ekaanaya marka, isaguna baabkiisuu ku ekaanaya. Qolada afraad waxa weeye ahlulfatwa. Ahlulfatwa waa qolada diinta abwaabteeda inta ka maqani ay yar tahay, ay yar tahay. Cilmu tafsiir, cilmu alxadiid, cilmu taariikh, cilmu lfiqi, cilmu luqa, usuul, funuunta shareecadu ay ka kooban tahay waxa ka maqani wuu iska yaryahay. Qoladaas weeye qolada meel kasto ay joogaan, hadday beledkoodii joogaan, haddii magaalo kale ay tagaan, iyaga loo ogol yahay inay ku dhiiradaan dadka inay soo hor istaagaan oo siday rabaan ay u hadlaan. Waa qolada loo ogol yahay. Adigu marka isfiiri afartaa midka aad ku jirta. Haddaad dadweynihii tahay dantaada garo, haddaad daalibulcilmi tahay dantaada garo, haddii aad caalim tahay fanniga aad caalimka ku tahay dantaada ku garo, haddaad ahlulfatwo tahay soo maa, ahlan wasahlan, soo dhowow. Halka haddii la marsiiyo cilmina ma qarsoomayo, dagaalama dhacayo, dadkuna way kala badbaadayaan, kooxnimaduna way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, markaas way yaraanaysaa. Marka wuxuu hadalkaana hadda ku keenay talabulcilmi shadiidun wa xifduhu ashaddu min talabihi waalcamalu bihi ashaddu min xifdihi waasalaamatu minhu, inaad ku badbaadid, ashaddu min alcamali bihi. Kaasaan ku keenay. Ilaahay hanoo dambi dhaaf.
Alkabiiratu ataasicatu wathalaathuun, kabiirada 39aad, alkhiyaana. Afartaa qole aan sheegnayna intaanan ka bixin, qoloba qolada ay ka sarrayso bay ka xagga muranka iyo xagga edebta iyo xagga tawaaduca uga dhowdahay. Waxaa la rabaa ardayga daalibulcilmigu inuu dadweynaha guud ka urursan yahay. Ninka caalimkii waa inuu daalibulcilmiga ka urursan yahay, ninka muftiga ahna waa inuu ummadda dhan ka urursan yahay. Saasay isugu xigaan. Kabiirada 39aad wuxuu ku sheegay alkhiyaana, in wax la khiyaano. Khiyaanadu meelo badan bay gashaa, laakiin sideeda guud shareecadu maxay ka qabtaa buu ka wada. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taquunuu ha khiyaanina Allaha, alla ha khiyaanina, waarasuula rasuulkiina ha khiyaanina, wa taquunuu walaa taquunuu, laadaa horaa lagu cadfaya, walaa taquunuu ha khiyaanina, amaanaatikum ammaanooyinkiinniina ha khiyaanina. Weliba markaad intaasoo meelood khiyaanaysaan, wa antum idinka oo taclamuuna og inaad khiyaano samaynaysaan. Arrin weyn wey, waana suurad madani ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu aayadda lagu bilaabay suurat Alanfaal oo Madiine kusoo degtay, oo suurat ghaswat maxaan ku idhaahdaa Beder lagu tacliiqiyey, laakiin lasoo dhexgeliyey aayaddan oo lagu tacliiqiyey wax ka mid ahaa suurat Alaxzaab. Ilaahay marka wuxuu yidhi: war iimaan ma leedihiin? Haa, Allaha khiyaanina, rasuulkana ha khiyaanina, ammaanooyinkiinana ha khiyaanina. Qaala Alwaaxidiyu, Waaxidi wuxuu yidhi, Waaxidi wuu inoo iman doonaa, waxaan ku keeni doonaa manaanka markaan marayno. Waan ka maarmi weyne inaan tarjamadiisa wax ka sheegno maadaama uu kusoo laalaabtay. Qaala Alwaaxidiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: nasalad waxay kusoo degtay hadihi alaaya fii Abi Lubaaba, saxaabigii la odhan jiray bay kusoo degtay, xiina bacatahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu rasuulku u diray ilaa Bani Qurayda, waa qaswat Laxzaab bilowgeedii wey. Walihaada haddii saas tafsiirkaa la qaato, aayaddan inkasta oo ay suuraddu Beder kusoo degtay, aayaddani marka waa lagu soo leexiyo, waa lagu daray bay noqonaysa. Ilaa Bani Qurayda ay markii loo diray, lamaa goortii xaasarahu markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hareereeyey uu go'doomiyey, wa kaana uu ahaa ahluhu ahalkiisii wa waladuhu awlaadiisana fiihim dhexdooda ay ahaayeen. Abulubaaba baa wuxuu la deganaa reer Bani Qurayda. Markii reer Bani Qurayda la go'doomiyey, intay ballankii ka baxeen, buu nabigu ku yidhi: orodoo nimankii soo fiiri siday yihiin, calayhi salaatu wasalaam. Fa qaaluu waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Lubaaba, Abaa Lubaabow, maa taraa lanaa, maxaad noo aragtaa, maxaad noo ra'yeynaysaa oo koola muuqataa, in nasalnaa haddaan ku soo degno oon bannaanka ku nimaadno, calaa xukmi Sacadin, Sacad xukunkiisa, fiinaa annaga maxaad noo aragtaa bay yidhahdeen. Xukunka Sacadee annagoo nagu xukmin doona haddaan kusoo degno oon aqbalno, maxaadna lagu samayn bay ku yidhahdeen. Arrintaasina sir bay ahayd oo muslimiinta oo nebigu uu ku jiro unbaa ogaa. Abuu Lubaaba marka fa ashaara, wuxuu ishaaray Abuu Lubaaba ilaa xalqihi, dhoontiisuu ishaaray, ey annahu dabxu, haddaad timaadaan buu yidhi waa laydin gowracayaa bay ka dhigan tahay, laakiin waa laydin gowracayaa ma dhihin, saasuu yidhi Abuu Lubaaba. Markuu annahu dabxu buu yidhi marka falaa tafcaluu, maxay ka dhigan tahay marka? Ha kusoo degin oo xukunka ha aqbalin. Wuu is hilmaamay marka. Fa kaanat waxay ahayd tilka taas minhu Abulubaaba xaggiisa khiyaanatun lilaahi wa rasuulih, sababtaa ballankii la isku ogaa muminiinta iyo allihii rasuulka isku ogaayeen buu wax ka mida sii dahay. Fa qaala Abulubaaba laftiisa wuxuu yidhi: famaa ziltu kama zuulin oo kama dhaqaaqin, famaa zaalad kama zuulin qadamaaya labadayda gomadood, lugahaygii kamaba dhaqaaqin, min makaani meeshii aan taagnaa oo nimanka aan ku idhi dabxi aan ishaaray kamaba zuulin, xataa caraftu ilaa aan ka gartay annii khuntu allaha wa rasuul, aniga laftaydii baa gartay buu inaan khiyaano sameeyey. Kaasaana lagu soo dejiyey. Qur-aankuna waaguu soo degayey qofka in la canaanto oo loo sheego wuxuu sameeyey.
Xumaan dhammaystiran ma ahayn, sababtaa wuxuu ahaanayaa qofku qofuu Ilaahay danaynayo, Ilaahay jecel yahay oo la rabo oo khaladkiisii la saxayo, ha ku laabanna la leeyahay. Waana sharafba dee Ilaahay ficil adiga kaa dhacay inuu Ilaahay fowqa sabca samaawaati ka warramo oo waxa la sheegayna uusan ahayn diintiibuu ka baxay iyo aakhira la cadaabi aysan ahayn ee la leeyahay waryaa dadkiina muuminiinta. Abulubaaba markaa nidahan uu ku jiraa, laa shaka fiih, muuminiintan laga hadlayo oo iimaanka loogu naadiyey buu kow ka yahay. Waryaa waa sidee muuminiin baad ahaydeen, Abulubaaba waa ku sidee, iyadoo layidhi bay ka dhigan tahay iimaankaagii sooma xawsatid. Marka ammaan bay ahayd. Markaasay soo degtay buu yidhi, marka saasay kusoo degtay buu yidhi. Wa qaala alkalbiyu, kalbi wuxuu qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi qeybtaas alamaanatu ama alamaanaatu, amaanooyinka laga hadlaya, alacmaalu acmaashii wey, allatii taasoo itumina Allahu Ilaahay uu ku aaminay calayhaa korkeedaba alcibaada addoommadii uu ku aaminay. Yacni maxaa looga jeedaa amaanooyinkiina khiyaanina? Alfaraa'ida, wixii laysku waajibiyey. Qofkii garanaya unbaa ilaalinaya. Ammaano markaad hayso unbaad ilaalin kartaa inay ammaano tahay. Qof aan wax baranin faraa'idii iyo wixii sharcigu uu ka rabay ma kala garanayo, inuu khiyaanayo shaki ma laha. Yaquulu wuxuu leeyahay buu yidhi laa tanqusuuhaa, waxba ha ka nuqsaaminina, siday yihiin u guta. Dee siday yihiin in loo guta maxay u baahan tahay? Dee siday tahay in la barto, siday tahay in la bartay u baahan tahay. Cilmigii meel walba uu ku jira. Qaala alkalbiyu wuxuu yidhi amaa khiyaanatullaahi, Ilaahay khiyaanadiisa, wa rasuuluhu rasuulkiisa, khiyaanatullaahi Ilaahay khiyaanadiisii, wa rasuulihi wa khiyaanatu rasuulihi rasuulkiisa in la khiyaano waxaa loola jeedaa fa macsiyatahuma, iyaga caasintoodaa loola jeeda. Wa amaa khiyaanatu lamaana, amaanada khiyaanadeedu waxaa loola jeedaa fa kullu waaxidin qof kastaay mu'taman waxaa lagu aaminay calaa ma ftaradahu Allaahu calayhi, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey ammaanuu ku yihi. In shaaa khaanaha, hadduu doonana isagaa khiyaanaya, wa in shaaa addaaha, hadduu doonana isagaa gudanaya. Laa yatalicu calayhi axadun, qof ogna ma jiro ila Allahu tacaala, Ilaahay mooye. Marka inaad ammaanadii Ilaahay iska ilaalisay inaad dayacdo maxay u baahan tahay? Dee inaad baratid wixii ammaano Ilaahay, wixii rasuulka ku saabsan. Haddii kale wax kalaad ilaashanaysaa, wax kalaad ilaashanaysaa. Xadiiska u gudub marka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aayatu lmunaafiq, munaafiqa aayaddiisu waan soo marnay calaamadiisu halaathun saddex weeye: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Meeshaas ka daliishanaya marka nifaaqnimay dabada la gashay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam laa iimaana. Bal xadiiskaan u fiirsan, xadiiskan waa xadiis xasana oo jira oo sugan oo culimmadu ay ogol yihiin, ictiraafsan yihiin. Laa iimaana, iimaan ma leh, liman qofkii laa amaanata lahu, amaano aan lahayn. Amaanadii khaaska ahayd ee dad gaara kaala dhexaysay, amaanadii adiga qoyska, amaanadii adiga iyo magaalada, amaanadii adiga iyo Ilaahay. Amaanadu waa qaybo, waa qaybo. Laa iimaana, iimaan ma laha, liman qofoo laa amaanata lahu, walaa diina, diinna uma dhaqna, diini uma dhaqna, liman qofkii laa cahda lahu, ballan aan lahayn. Bal arrinkaa fiir, arrinkaa fiir meeshuu marayo. Qofkii aan ammaano lahayn iimaan ma laha, qofkaan ballan lahayn diin ma laha. Iyo meesha inagu wax marsiinayno in ballanka laga baxo siyaasadduu ka mid noqdo, in maxaan ku idhaahdaa ee ammaanada la gurto xarfaannimo waxay ka mid noqotay, raganimaday ka mid noqotay, raganimadii bay ka mid noqotay. Waa aakhiru zamaan macnaha. Waalkhiyaanatu, khiyaanadii buu yidhi, qabiixatun, way ku fool xun tahay, fii kulli shayin, meel walba khiyaano way ku xun tahay, khiyaano fiicani ma jirto. Wa bacduhaa qaarkeedna sharun wuu ka shar badan yihi min bacdin qaarka kale. Walaysa mana ahaanin man qofkii khaanaka ku khiyaana, falaysa ma ahaanin kaman khaanaka, qofkii khiyaano caadiya un ku khiyaano, wax yaroo maala ee wax yaroo isku ogeydeen qofkii kugu khiyaanay ka lamid ma aha Kaman khaanaka fii ahlika wa maalika, qofkii ahalkaaga iyo maalkaaga guud ee adiga kuu dhaqan iyo xaaskaaga iyo awlaaddaadii iyo khiyaanadiisa kaa geliya la mid maaha qofkii waxyaabo kaloo yaryar kuu khiyaano. Laakiin khiyaana meel qabow ma leh. Wartakaba alcadaa'im, waxyaabo waaweyn buuna qofkaasi buruursaday. Wa can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam annahu qaala: addi lamaanata. Meesha amaanada la gaadhsiin buu xadiiskan u daliishanaya. Addi lamaanata, adaan amaanada gudo, ilaa man qofkii xataa u gudo i'tamanaka ku aaminay. Walaa takun hana khiyaanin man qofkii khaanaka ku khiyaana, adiguna khiyaanaha ugu abaalgudin. Sababtoo khiyaano meel fiican ma laha. Khiyaano khiyaano looguma guda buu ku leh. Si badheedha uga raadsa waxaagii, si badheedha uga raadsa waxaagii. Wa fi lxadiidi aydan yutbacu lmu'min. Meelo badan buu qeybtan usoo daliishaday, waa baab markii saddexaad uu daliishanaya. Yutbacu lmu'min, qofka mu'minka wuu ku daabacan yahay, waa lagu daabacay, waa lagu abuuray, calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, laysa alkhiyaana waalkadib, khiyaano iyo been mooyeen waxa kale ka dhacaya ee kaaga muuqda ee gardarro ah waa abuurkiisii bay la socdeen oo diintaa ka baabi'inaysa. Laakiin ama khiyaanada iyo beenta isagaa kasbanaya oo baranaya wax ku abuurnaa ma ah, ma ah buu ku daray. Xadiiskan kale yaquulu llaahudu waa kaan daciifinaya, iskaga gudbaysa bogga 144 sadarka koobaad. Wa fiihi waxaa ku jira baabka khiyaanada awalu maa yurfacu min annaas, waxa dadka loo maa yurfacu min annaasi, waxa dadka loo koriye laga qaadi doono, waxa dadka laga qaadi doono ee ugu horeeya alamaanatu, amaanadii wey. Waxyaabaha war wanaagsan ee shareecadu ay wadato waxa ugu horeeya ee dadku ay ka tegi doonaan macaamilaadkooda alamaanatu, amaanadii wey. Wa aakhiru maa yabqaa, waxa ugu dambeeya ee dadka u hadhayana asalaatu, salaadii wey, salaadii wey. Xadiis kale wuxuu ahaa laamaha shareecadu ay isku xidhan tahay midba mar baa laga tegaya, midba mar baa la burinaya. Waxa ugu horeeya ee la buriyo waa xukunka, inay dadku shareecada isku dhaqaan waxa ugu horeeya ee tuuraan ay ka tagaan wey. Waxa ugu dambeeya ay ka tegi doonaanna waa maxay? Waa salaada wey. Mar hadday salaada ka tagaan laamihii islaamnimada waxba kama dhinna. Xadiiska wuxuu ka mid yahay culimada u daliishadaan taariku salaadku inuusan muslim ahayn, sababtaa wixii laame ee islaamku uu lahaa ee ugu dambeeyey wax laga tago waa salaaduu leh, waa salaaduu leh. Innaga marka maxaa inoo dhaqan? Salaadu dad intee leeg bay u dhaqanta markii la fiiriyo mujtamaca? Mujtamacan hadda haddii 700,000, 1 milyan oo qof magaaladan ay degan tahay, inta ka tukatay intaan ka tukanin baa isfiirinaysa. Kulligood way xaragoonayaan, kulligood waa la ictiraafsan yahay. Howlo badan baa inoo yaalla. Wa ruba musallin buu yidhi, mid tukanayaa badanoo laa khayra fiihi, khayr aan lahayn. Mucaamalaadkiisa kale baa waxa dhan burinaya oo salaaddii ma celin. Ina salaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, salaaddii waxba kama celin buu ka wada. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iyaakum, idinkii waxaan idinkala digayaa oon idin lehay iska ilaaliya, waalkhiyaana, war hooy khiyaano iska jira, fa innahaa khiyaanadu bi'sa albitaana, wax lala saaxiibo oo qofka la rafiiqa oo la jira oo la socda oo la weheshado waxa ugu xun weeye, waxa ugu xun weeye bitaana, bitaana maarta kaas marka isaguna waa saxiix. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam haakadaa, soo idinma qorno, haakadaa ahlu nnaari. Nabigaa intuu wax sheegay uu yidhi waa sidaas, arrimuhu waa sidaas, ayuu wadakara minhum ahlu naarkiiba intuu sheegay waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa intuu yidhi iyo wuxuu yidhi ahlu naarku waa sidaas. Wadakara minhum wuxuu ku daray rajulan, nin buu ku daray, laa yakfa uusan u qarsoomaynin lahu isagaba tamacun, damacu uusan uba qarsoomaynu, bannaanka ka jooga damacu, wain daqa haba yaraado, ilaa khaanahu waa khiyaanay. Damaca uu Leeyahay bannaankuu keenaya waxa yar iyo waxa weyn, hanqaltaaga, qaadashada, ku qabsashada, wax walba oo ka soo horbaxa ma cafinaya, bannaankuu keenaya, waa u khiyaanaya. Qofka noocaasi wuxuu yidhi ahlunaarkuu ka mid yahay. Marka khiyaanadu waxaad kusoo gabagabaynaysaa wax la khiyaano, wax yar iyo wax weyn ma kala laha. Dhaqan la laasimo oo la weheshadana ma aha. Wax qof muslima uu ku tilmaanaadana, hebel waa dhagar badan yahay, ninkaasi lama gala baabkiisa la yidhaahdana ma aha, ma aha. Alkabiiratu alarbacuun almannaan. Manaanka waa inagii soo sheegnay inuu baab gooni u samayn doono, meelo badan buu ku lifaaqmay. Manaankuna waa qofka dadka u kala qaada warka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tubtiluu. Manaanka waxaan ujeedaa, maxaan ku ralli ahaado, waxaan ujeedaa qofka galladaysiga badan oo mana sheegadka ah oo dadka waxa uu siiyey, cafwan, waxa uu siiyey ku sheegta oo kusoo celceliya oo ku canaanta oo dadka dhexdooda ku sheega, kaasaa loola jeedaa. Ralli ahaado, manaankaasun annamaamkan baa maskaxdeed markaa kusoo dhacay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey oo laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiina ha ku burinina, bilmanni, galladaysi ha ku burinina, waaladaa, iyo dhib ha ku burinina, aad dhibtaan qofkii. Manigana xagga Ilaahay baa loo celinayaa, aadahana xagga bani aadamkii wax siiyey baa loo celinaya. Qaala Alwaaxidiy buu yidhi. Marka Alwaaxidi waynagu soo laalaabtay, kadib baan tarjamadiisa raadinay. Caliy ibni Axmed ibni Maxamed baa la dhihi jiray horta. Caliy ibni Moxamed ibni Axmed Abulxasan Shaafici buu ahaa, calaa madhabi Shaafici buu ku socday, laakiin reer Naysaabuur buu ahaa. Dhulkaas hadda Iiraan ay maamusho meel ka mid ah ayuu ku dhashay, maxaan ku dhahdaa, uu ka mid ahaa. 468-kii ayuu geeriyooday, qarnigii shanaad dhexdiisii qeybtii dambe ayuu geeriyooday, 468. Wuxuu ahaa mufasir naxwi ah oo naxwaha yaqaan, luuqadda yaqaan, faqiih ah, ikhbaari ah oo taariikhda yaqaana, shaacirna abuu ah. Kala ammaanayo waxaa la yidhaahdaa kaana mufasiran naxwiyan lugawiyan faqiihan ikhbaariyan shaaciran baa la yidhaahdaa. Dadkaasoo kale wey dadka meeshay tagaanba ka hadli kara, ka hadli kara. Laakiin inaad guriga intaad tagto laba shay kitaab ka soo xifdido, dadku kaa fadhiisan waayaan, musiibaa dhacaysa, musiibaa dhacaysa. Oo haddii lagu yidhaahdo sadarka ku xiga sheeg, aada odhanaysid maxaa idinka galay sadarkii ku xigay sheeg, haddii lagu yidhaahdo aada cadhoonaysid maya. Marka sheekhaasuu ahaa, kitaab tafsiira buu leeyahay oo macruuf ah. Qaala Alwaaxidiyu wuxuu yidhi markuu fasiraya aayaddan: huwa waxaan laysu diiday an yamunna bimaa actaa, wixii uu dadka siiyena ku galladaysta weeye, ugu abaal sheegto. Wa qaala Alkalbiyu, isaguna culimadii buu ku jiray tafsiirka, bilmanni cala Allaahi baa loola jeedaa, Ilaahay manigaas loo tiirinayaa fii sadaqatihi, sadaqadiisii weeye. Oo markuu qofku wixii Ilaahay uu siiyey uu dad ku galladaysanayo, waa qof wixii Ilaahay uu lahaa galladii ku sheeganayo. Waaladaa aduhuna lisaaxibihaa, qofkaan la siiyey buu ku dhacaya. Wa fi saxiixi waxaa ku jiray, saxiix hadduu ku yidhaahdo Bukhaari baa loola jeeda, saxiix hadduu yidhahdo Bukhaari baa loola jeeda inta badan. Meelaha qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa xadiisku waa saxiix, axaadiista saxiixa buu ku jira, laakiin sida macruufka cinda ahli lxadiid saxiix haddii la yidhaahdo inta badan Bukhaari baa lagu rida. Ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, horaan usoo marnay qeybo ka mid a xadiiskan haddaynaan kulligiiba soo marin: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim, waan soo marnay, walahum cadaabun aliim bay leeyihiin. Koo waxaa ka ahaa almusbil. Musbilka gooni buu keeni doonaa, waa qofka dharkiisa hoose aanqowga ay ka hooseeyaan, noocuu rabo hada dharkaas. Waalmannaanu, iyo mannaankii oo baabka waafaqsan. Waalmunfiqu, iyo qofkii ku socodsiinaya oo ku iibinayay silcatahu, badeecadiisii, bilxalifi alkaadib, beentii, dhaartii beenta ahayd. Waan soo marnay alyamiin alkhamuus baan kusoo marnay iyadoo faahfaahsan. Hadda meesha wuxuu keenay almannaan.
Inuu ka mid yahay dadka ugu cadaab daran maalinta qiyaamada. Intaan naartii iyo jannadii la kala aadin bay sii cadaaban yihiin, bay sii cadaaban yihiin. Almusbilu buu ku yidhi, qofka musbilka ah, huwa kii weeye, alladii kii weeye, yusbilu sii daynaya izaarahu dharkiisa hoose, aw hiyaabahu macawistiisa ama dharkiisa hoose, aw qamiisahu ama qamiiskiisa, aw saraawiilahu saraawiishiisa, uuba caddeeyay, waxba ma reebin, xataa takuuna ilaa ay ahaatuu sii daynayaa ila alqadamayni, aanqowyada inta laga gaadho buu sii daynaya. Kaasaa musbil la yidhaahda cinda alculamaa, liannahu sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa asfala wixii ka hooseeya alkacbayni labada aanqow oo min alizaari hoos guntigii ah, fa huwa fi nnaari, naartuu ku jira. Tafsiirkaasa kaasaa lagu fasira. Wa fi lxadiidi aydan: halaatatun saddex laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan. Alcaaqu liwaalidayhi waan soo marnay, wa mudminu lkhamri, qofka khamrida laazima oo joogteeya, hadduu rabana dadka sameeya ka mid noqda, waalmannaanu iyo manaankii kaasuu soo maray. Marka manaankana sidaas ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: wasamica Ibni Siriin, Ibni Siriin baa wuxuu maqlay, culimadii waaweynadii taabiciintuu ku jira, rajulan nin buu maqlay, yaquulu leh liaakhara nin kale ku leh: axsantu ilayka, waxaasaan kuugu samanfalay, wa facaltu waxaasaan sameeyey, wa facaltu waxaasaan kuu sameeyey. Nin kula buu maqlay, nin kale ku leh. Xasan Albisri baa maqlay. Faqaala lahu Ibni Siriin, wuxuu ku yidhi: uskut, warniyu dadka ka aamu, falaa khayra, khayr in lagu sheegtaa kuma jiro, falaa khayra, khayr ma noqdo, filmacruufi, wixii wanaagsanaa khayr kuma jiro oo khayrnimadiisi way ka baxaysaa, idaa uxsiya, haddii la tiriyo, haddii la tiriyo wixii aad qabatay ama aad dadka u tartay baan tirtirinaya haddaad tidhaahdo, waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu sameeyey haddaad tidhaahdo oo tiro u geshid, khayrnimadii wuu ka baxayaa. Wax wuxuu noqonayaa adigu aad isa siisay, khayrkii horay kuu jirayna wuu soo laaban, adduunkaad ku qaadanaysaa ee iska aamu buu ku yidhi, iska aamu buu ku yidhi. Marka ereyadaasaa ka mida taabiciintana waxyaabaa laga soo guuriyey, kuwa kale waa sii akhrisan kartaa.